Telefishinka Codka Caafimaadka ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay isbitaalka weyn ee Muqdisho Specialist Hospital. Si gaara maanta waxaynu booqanay dhakhtarka kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga, Dhaktar Xasan Cabdulaahi Aadan.
Waraysi kooban oo aan la yeelanay dhakhtarka ayaa waxa uu kaga hadlay cudurrada ugu badan ee bulshada lagu arko dhanka kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalado ay ka mid yihiin dhagxaanta kelyaha, caabuqyada kaadimareenka, dhibaatooyinka qanjirka prostate-ka iyo shaqada kelyaha oo hoos u dhacda ay ka mid yihiin xaaladaha ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bukaanada ugu badan ama xanuunada ugu badan ee bukaanada ay ka cawanayeen si maalinla u aragna waxaa kamid a dhagxaanta ku sameysma systemka kelyaha iyo kaadi mareenka, laga soo bilaabo keliyaha ilaa tubooyinka keliyaha kaadida kasoo daadejiya ee qeybta hoose usoo arooriya ee kaadi heesta keena. Kaadi heesta naftirkeeda si joogtaan u sameynaa maalin walba ilaa iyo dhowr qaliima inta badan la sameeya, laakiin annaga hadda waxaan sameynaa qaliimada kuwa ugu fudud ee laserka loo yaqaano, kuwaasoo bukaanka aan wax jixdin loo geysanin. Infectionada ku dhaca kelyaha, kaadi mareenka ayadana si maalinlaha u aragnaa, u daaweynaa. Sidoo kale qanjirka prostate-ka ragga iyo markuu weynaaday loo yaqaano benign prostate hyperplasia, asagana si maalinlahan u aragnaa oo bukaanada uga daaweynaa. Waxaan sidoo kale daaweynaa burooyinka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, hadday yihiin kuwa kansarka ah iyo kuwa kansarka aan ahayn sidoo kale.
Booqashadan ayaa waxay qayb ka ahayd warbixin aan ku eegayno adeegyada caafimaad ee loo hayo dadka qaba xanuunada kelyaha iyo kaadi mareenka.
Luul Maxamuud Aadan, Telefishinka Codka Caafimaadka, magaalada Muqdisho.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.